Magaca hooyada iyo magacaaga ayuu ku weydiinayaa, dabadeedna maalintu maalintay tahay buu haddana u geynayaa. Halkaasaa waxa laga soo saarayaa burjigaagu wuxuu yahay. Wax burji la yidhaah bay isticmaalaan. Burjigaagu ma naariba, ma maa'iba, ma hawaa'iba, ma turaabiba, wax caynkaasay ku odhanayaan. Marka burjiba burji buu ka baawar weyn yahay bay odhanayaan. Burjigana waxay ku soo saaraan magacaaga iyo magaca hooyada oo loo beddelay tiro abjadi ah. Oo maalan magaca hooyada markuu Khadiijo yahay, kha'du number bay ku leedahay abjadka. Abjad hawas xuti kaliman waata ku aragteen. Marka abjad alifkii waaxid, ba'dii itniin, arqaamtaasay ku hoos qoran. Marka xaraf kasta oo magacyada ka mid ah nambarkii uu lahaa baa loo beddelayaa, arqaamtii baa la isu geynayaa. Marka arqaamtaada wixii 10 gaadhaba 9 baa la tuurayaa, wixii 10 ka yar ayaa markaa laga amba qaadayaa, wixii 10-kaa ka yar baa laga fiirinayaa burjiga aad leedahay, burjiga aad leedahay laga eegayaa. Dabadeedna halkaasaa laga howlgelinayaa shayaadiinta iyo jinka, waana waxay ku shaqaystaan shayaadiintu. Calaa ayati xaal, haddii aan kuu soo ururiyo in wax laga weydiiyo shayaadiin oo sixiroole loo tago oo la weydiiyo cidday ishu ka dhacday, marnaba ha ka sugin inay runkuu sheegaan. Waxaana suurtagal ah inay adiga isku kaa qallibto. Ciidankan loo yeedhayo ee la howlgelinayo ee lasoo maxaanku idhaa lugoynayo, marnaba inay sagan la'aan ku noqdaan ma yeelayaan. Waxaanay u badan tahay tay yidhaahdaan culimmadu inqalaba asixru cala saaxiri. Sixirku wuxuu inta badan isku rogaa qofka saaxirka ama qofka sixirka loo samaynayo ayuu isku rogayaa, dhibaataduna isagay ku dambaynaysaa. Haddaad sixiroole u tagto inaad nabadgelyo kaga soo noqoto ha eegin, imaa adigaa waxyeella ku gaadhaysaa diiniyan oo caqiidiyan, ama ay waxyeella ku gaadhaysaa naf ahaan iyo jidhkaaga, ama ninkan sixiroolaha ee waxaan samaynaya ayay isku laba rogaysaa. Bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. 99% sixirka la qabtaa wuu isbedelaa, qaabkii loogu talagalay uma dhaco, ciddii loogu talagalayna ma aado. Ciddii dalbatay iyo cidda dalbaysa ee saaxirka ah labadaasu inta badan ku soo noqda. Marka waxaan intaa ugu tiigaalayaa oo ay naseexo iga tahay, aad iyo aad baa hadda qarnigan baabkaa sixirka iyo dadka ku shaqaysta ay ugu soo bateen dalka. Marka inaad ka feejignaataan, inaad sixiroolo u tagtaan oo aad wax weydiisaan oo salaadiinna la aqbali waayo oo cibaadadiinna la aqbali waayo, sagan iyo dhibaatana kala soo noqotaan iyo waxyeello ubadkaaga iyo adiga iyo aakhiradaadba, waa wax aad iyo aad u howl badan. Marka in qaabkaa lagu baadi doono ciddii ishu ka dhacday, tamaaman culamaa alislaam waxay isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn. Takhyiil baana la yidhaahdaa, mana bannaana in la isticmaalo. Su-aasha shanaadan isweydiinaynaa waxaa weeye, ishu hal tusabibu alcaynu amraadan cudwiyatan wa mashkilaatan maadiyatan aw ijtimaaciya? Cawrida ama yu-ashadu miyay sababi kartaa xanuunno maadi ah? Oo maalan wadna xanuun ma keeni kartaa, indhala'aan ma keeni kartaa, waali ma keeni kartaa, calool xanuun ma keeni kartaa, iyo wixii la mida. Qofka bini'aadmiga ah dhaqaalihiisa ma saamayn kartaa? Qofka bini'aadmiga ah xasuustiisa iyo xifdigiisa ma saamayn kartaa? Qofka bini'aadmiga tarantiisa ma saamayn kartaa? Waxaasoo dhan raad ma ku yeelan kartaa? Nacam.
Haddii waxaasoo dhan horta qadar Ilaahi unbuu hoos yimaadaa, waana suurtagal inay qofka dhaqaalaha kala dagaalanto, inay taranta kala dagaalanto, inay caafimaadka jasadka kala dagaalanto. Fa kayf, maxaanay u dhici karayn? Sababta rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiix oo Albaani uu saxiix yeelay, jaamicu saxiixiisana ku yaala raqamka 1217, akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Ummaddana arkaysaan xanuunada faraha badan ee sababa waxaa ka dambeeya waa cayn wey. Waxaa suurtagal ah ruuxan in xanuun maadiihi uu hayo oo dhakhaatiirtu xanuunkiisii ay garteen, laakiin ay u weheliso il, ishaasina ay awood u yeelato in dawada dhakhtarku bixinaya aanay la falgelin xanuunkii, oo dawadii oo sideediya inay kaadida soo raacdo, inay saxarada soo raacdo, inay dhididka raacdo, oo qofkii iyo xanuunkiisii ay islaasimaan. Xanuunkii dhakhtarku wuu helay, shaybaadhkii wuu soo saaray, bakteriyadu tay ahayd waa la gartay, antibiotigii xaqiiqada ahaa ee dili lahaa waa lagu kaljargareeyey, waxaana la ogaaday bakteriyada fulaankan ku jirta in antibiotigaasi uu baawar leeyahu baabi'in karo. Dawadii baa loo qorayaa, mana ka jawaabaya ruuxii. Waxaa suurtagal ah in qofkan ay u weheliso cayn awood u leh in ay hor joogsan karto inay isla falgalaan qofkan dhiiggiisa iyo dawadu, oo qofkii dawadii lagu wado uun waxna aanay u tarin. Waa wax dhici kara. Dhibaatooyin fara badanna way keeni kartaa. Mithaal yar baan idin siinayaa. Qof dumar ah ayaa waxaa dhacday mar kasta oo meel farxad leh ay tagto ama ayaamaha farxadda leh ay ka qayb qaadato, hadday ciid tahay, hadday xaflado kale tahay, hadday xaflad aroos tahay, mar allaaliya markay meel farxad leh tagto naqaskaa ku dhegaya, koomay gelaysaa. Naqaskaa ku dhegaya, koomay gelaysaa. Halkii baa laga soo qaadaa. Muddaa markaa dhakhtarka la geynayaa, halkaasaa naqaska ogsajiin lagaga soo saarayaa. Maalintii dambe ayaa waxaa la abaabulay xaflad aroos, inan ay iyadu dhashay baa la aroosayay. Intaanay xafladdaa arooska aan la yacni la abaabulin ayaa gabadhan nin sheekha baa loo geeyey, dabadeedna qur'aan buu ku aqriyey, waxbaa markaa tilmaamay mashkiladdu halkay ka timi. Sheekhii wuxuu yidhi waxaynu u baahannahay aathaar in la soo qaado qofkaa ishu ay ka dhacday, in waxoogaa DNA diisa wuxuun laga soo helo raadadka jidhkiisa, ama dhididkiisa ha ahaato, ama haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay candhuuftiisa ha ahaato, aduu waxuun noloshiisa xidhiidh la leh inaynu helaa lagama maarmaana. Tii dheg looma dhigin. Xafladdii inanteeda lagu aroos lagu meherin lahaa ayay abaabushay. Gabadhii markaay xafladdii bilowday ee dadkii isu wada yimaadeen, khaybuubay gashay, koomay gashay, si aanay baryihii hore u geli jirin oo kale u gashay, khaybuuba kaamila. Markiiba iscaaf baa loo dalbay, waa la qaaday. Waxaa loo baahday in cinaaya murakaza ICU in la geliyo oo halkaa lagu xanaaneeyo. Koomay ku jirtaa. Dhakhaatiirtii si walba way u baadheen ciladeedan. Maxaanku idhaha, sambabadii waa caadi, wadnihii wax dhibaato ah ma qabo, kelyihii waa caadi, maskaxda wax dhiigii kuma fura, xidid joogsaday iyo xinjiris yacni awday midna ma leh, dhammaan shaqadii maskaxdu waa caadi. Dhakhaatiirtii way ku wareereen. Dabadeedna inan ay gabadhaasi dhashay oo qisadii hore la socotay baa waxay doonatay gabadhii berigaa wadaadku sheegay, dabadeedna raashin bay la cuntay iyadoon waxba isu sheegin. Raashinkii ayaa meeshay gabadhii la tuhmayey ay wax ka cunaysay bay gacanteedii markii hawshii dhammaatay ba in yar oo Halkay gacanteedu taabatay oo raashinkii bay soo qaadatay. Dabadeedna waxay ku soo ridatay qaruurad yaroo biyo ku jiraan ayay ku soo riday. Biyihii bay soo qaadatay, waxay la timi isbitaalkii. Hooyadeed oo ku jirta ICU-gii ayay dhibic biyo ah ayay afka u saartay. Dhibicdii biyo ahayd markay afkeeda gashay ayay mar keliya hindhiso bilowday. Qofkii koomada ku jiray aad bay u hindhistay, wax dhaqdhaqaaqana laguma hayn. Markay waxoogaa hindhistay ayay indhihii kala qaaday, caadi bay noqotay. Dhakhaatiirtii way dul taagan yihiin, way u yimaadeen qofkii oo wax allaaliya wax ka qayirina aanu jirin. Way iska soo saro fadhiisatay. Dhakhtaraddii hawshaa haysay iyo neersankii labadoodiiba aad bay u yaabeen. Waxay ka saareen wixii ay afka iyo u gelgeliniyeen iyo howlahoodii, yani waxay kala baxeen irbadahoodii. Dhakhtaraddii markaa ma oga farsamadan yartu ay samaysay. Aad bay markaa dhakhaatiirtii u farxeen, malafkeediina way laabeen. Waxay dhahan gabadhani way bogsatay. Markaasaa la balada ka warrama, waa maxay sababtu? Waxay dhahaan dhakhaatiirtii, axyaanan yucaaliju ljasadu nafsahu tilqaa'iyan, axyaanan yucaaliju ljasad nafsahu tilqaa'iyan. Marmar baa iska dhacda qofka jidhkiisu caadiyan isagu uu dib isu rifeergareeyo oo dib isu dabiibo oo uu dib isu bogsiiyo. Marka waxaan u filaynaa uun iyadu inay isdhakhtarisay, jidhkeedu gudaheedii inay dib isu dhakhtarisay ayaanu u filaynaa. Marka haddaynu muslim nahay waxaynu fahmaynaa qofka bini'aadmiga ah asraar badan baa ku duugan. Waataynu ka warramaynay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qamiiskiisii iyo sidii Nebiyullaahi Yacquub waxay kala kulmeen. Marka wax culusba ma ahan, asraarta nolosha oo dhan diinta ay nooga warramaysa. Waa waxa iyagu fahmi la'yihiin dadka maadiyiinta ee cilmalmaadiga keliya un wax ku bayskareeya. In markaa aathaar la helo oo qofkii lagu dabiibo way dhacday. Su-aal baa markaa la isweydiinayaa, waxa weeye qofkan aynu aathaartiisii soo qaadanay, maalan shay buu xidhnaa, waynu soo maydhanay shaygii dhididkiisii waan soo qaadanay, qofkii baan rabnaa ishu ay kaga dhacday inaan ku daweyno qaabkii ay ugu fiicnaayee lagu soo qaadanayay. Aathaartana waynagii soo marray, xadiidkii rasuulkuna uu lahaa haddii laydinka dalbado inaa u maydhataan u maydha, waa waajibe. Waataan kaaga warrameen ku idhi, laakiin baabkaas haddaad Soomaali ula tagto way isdilaysaan. Mashkiladda qof Soomaaliya ha ula tegin. Caada ahaan inagu ma naqaano qof baad cawriday ee aathaartaada isii, waa isdilaysaan. Mashkilad weyn baana ka dhacaysa, cadaawad aan weligeed la dabiibin baa idin dhex maraysa qofka. Waxa markaa tajribe aynu ku ogaanay ama lagu ogaaday, culimmadu ay ku ogaadeen, qofkoon ku ogeyn inaad raadkiisa qaadan karto. Nimaanu saaxiib nahay ayaanu xaramkaanu wada joognay, xaaskiisa ayaa ilbaa ku dhacday. Ciddii ku dhacday raadkiisii waa la helay. Waxaanu ninkii isugu nimi xaramka, waa nin iska wadaado isna dee maxaanku idhaa iyo ashadaasumaa ka dhacday. Ninkii gabadhiisu xanuunsanaysay ee ishu ku dhacday ayaa waxay isugu yimaadeen meel guriga bay isugu yimaadeen ninkii kale ishu ka dhacday. Waxba muu ogeysiinin, sharabaaduu lahaabuu soo qaatay, dabeedna wuu dhaqay, biyihiisiibuu iska soo qaatay, sharabaadkiina waa u qallajiyey, halkiisiibuu ugu celiyey. Dabadeedna gabadhuna marka waxay la joogtaa, gabadhan ishu ku dhacdeen wakhtigaa xaramkay joogtaa Maka. Dabeedna sidii la yeeli jiray biyihiiba markiiba ku shubay iyadoon isdareemaynin. Ilaahay caafimaad kaamila. Taanu waan u soo joogay, aharta ah waan u soo taagnaa, ninka sameeyeyna saaxiib baanu ahay. Marka haddaba aahaarta qofka laga soo qaaday ee la isticmaali rabo, biyo kale ma lagu kordhin karaa? Biyo kale ma lagu siyaadin karaa? Mise biyahaas oo aan wax kale lagu darin baa iskii loo isticmaalayaa? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen wax dhibaato ah ma leh Aahaartii ruuxa laga soo qaaday haddii biyo lagu kordhiyo, waxayna anfacayaan wuxuun raadkiisa ah qofkaas. Waxaanay daliil ka dhiganayaan xadiid saxiixa oo silsilatu alaxaadiis saxiixa oo Albani ku yaala ayay soo deliishadeen oo waxay yidhaahdeen Dalqa binu Cali saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu la socday wafdi nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wafdigaasi muslimiin bay ahaayeen. Dabadeedna waxay uga warrameen, nebi allow, dalkii aanu ka nimi waxaa ka dhisan biica, meel kiniisadahoo Ciise lagu caabudi jiray. Dadkii magaalada nala joogoo dhanna way muslimeen, meel yacnii muhiimana way ku taallaa kiniisaddaasi. Kiniisaddaa masaajid ma ka dhigi karaa? Waa xadiis saxiixa wey. Kiniisaddaa masaajid ma ka dhigi karaa? Markaasuu yidhi haa, ka dhiga, oo weliba biyo adkaaraysan ku rusheeya markaad yacni meesha aad beddelaysaan. Markaasaa waxay dhahaan, nebi allow, weysadaada nasi aan ka barakaysano, dabadeedna aanu meesha intaanu biyo yacni meesha aan ku rushayne. Nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo weysuu soo qaaday, uu u sameeyey, qaata buu yidhi. Deedna waxay yidhahaan, nebi allow, waxaanu sii maraynaa dhul aada u kulul, waxaana suurtagala biyahaana qaadanay inay naga uumi baxaan in badan, oo wax badan ba aanaan meeshii gaadhsiinin, ee qadarka noo soo hadhee meesha nala gaadha biyo kalema ku kordhin karaa? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, mudduuhu min almaa fa innahu laa yasiiduhu ilaa ayiba ilaa tiiba. Nasaa'i baa xadiidka warinaya. Biyo kale ku kordhiya, biyahaasi nadaafad iyo wanaagunbay usii kordhinayaan. Marka waa la kordhin karaa aahaarta qofka laga soo qaaday, sababtoo ah casharadii hore waxaan idinkaga warramay cayntu haddii ay jasadka intiisa sare ay saamaysay, biyaha dusha lagu shubayaa unbaa ku filaanaya. Laakiin hadday cayntu hoos u dhaadhacday, waxaa muhiim ah in shaygan qofka laga soo qaaday wax ka mid ah joofka uu galo. Shaygan qofka laga soo qaaday, aahaartan laga soo qaaday qayb ka mid ah inay joofka u dhaadhacda lagama maarmaan. Markaa su-aal tibiya haddana la isweydiiyey, waxaa la yidhi wixii aan aathaar ka soo qaaday ruuxan, ama aan soo maydho, maxaanku dhaa, malqacaddii wax ku cunayey, ama mididii wax ku googoosanayey, ama hilibkii uu hudhay uu meesha kaga tegay hambadiisii aan ka maydho, ama gurigiisa albaabka uu furo gacanta uu qabtaba aan ka maydho, ama gaadhigiisa shukaanta uu qabto aan ka masaxdoba, waxuuna aathaar DNA-giisii ay raad ku leedahay unbaa laynooga baahan yahay baan ka maydhanaynaa. Wixii baan soo qaatay, biyihiina waa iigu jiraanoo biyahaan u beddeshay, ma karkarin karaa si wixii maxaanku idhaahdaa bakteriya iyo wixii kale ku jira ay uga dhintaan, mise sidiisaanu isticmaalaynaa? Waxaa tajribe lagu ogaaday inaanay dabku waxba ka qaadaynin aathaarta. Aathaarta ruuxan laga soo qaatay haddii la karkariyo, inaanay karkarintaasi DNA-ga qofkan laga soo qaaday aanay beddelaynin. Marka waxay culimmadu fatwoodeen u yidhaahdeen wax dhibaato a ma leh haddii aad iska karkariso. Waxaase ugu fiican inaanad waxba karkarinin, aad intaad Ilaahay isku xidho aada isku daaweyso ayaa ugu fiican bay yidhaahdeen. Aathaartaa markaa saasaa loo isticmaalaa, dariiqooyin badanna waad ku heli kartaan kuu tilmaamay. Su-aal baa markaa haddana la isweydiinayaa. Su-aashaas waxay leedahay, haddii qofkii saaka markuu soo waabariistay uu adkaartiisii soo akhristay, xisnigiisiina uu isku soo xidhay oo difaaciisii uu soo samaystay, adkaartii rasuulkeennu ina baray uu soo akhristay calayhi salaatu wasalaam, ama ruuxu nin caalima uu yahay oo maxaanku idhahda caabid ah, ma ku dhici kartaa ishu? Qof xasaaka isa soo yacni difaacay oo gaadhan oo hubkiisii xidhan iyo difaaciisii, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa ninkii akhrista malaa'ig baa ilaalinaysa, xafadaa la raacinaya, oo inta waagu uu soo jeedo oo dhan waa la ilaalinayaa. Gabalku markuu sii dhacaya hadduu akhristana ilaa waagu ka baryayo waa la ilaalinayaa. Soo arki mayse, waana axaadiis saxiixa. Qofkii yani soo ducooyinkii soo akhristay ma ku dhici kartaa isha?
Nin caalimahoo caabida ma ku dhici kartaa isha? Su-aashaa waxay yidhahdeen culimmada islaamku, haa, waa suurtagal, laakiin asbaab baa keeni karta. Qof xusnigiisii xisnigiisii soo akhristay iyo ducooyinkiisii inuu haddana dhibaato ama cayn ama masaa'ibahaasi ay wax ka midii ku dhacaan ama masaa'ibaha adduunyada ay ku dhacaan waa wax suurtagal ah. Waxaanay tusaale u soo qaataan nin taabiciya oo reer Madiine ah oo culimmada ugu waaweyn ee Madiine ka fadwoon jirtay, 10-ka nin ee ugu waaweyn ee Madiine ka fadwotuu ka mid ahaa. Waxaa la odhan jiray Aabaan binu Cuthmaan binu Cafaan. Waxaa dhalay khaliifatu rasuulillahi sal lla alay slam alraabica, Cuthmaan binu Cafaan baa dhalay. Caalim buu ahaa, 10-ka nin ee fatwada laga weydiiyo Madiine ayuu ka mid ahaa. Sheekha caynkaasa ee culimmada axaadiidta loo daba fadhiista ka mid ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida nin ardaya baa u yimi isagoo cashar ka qaadanaya. Sheekhana faalij baa markaa asiibay, faalij culus baa ku dhacay. Xadiid buu markaa sheekhu u aqriyay ardayga. Xadiidkaas waa saxiix. Waxaanu xadiidkaasi tilmaamayaa oo nabigeenna laga warinaya calayhi salaatu wasalaam: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim lam yaduruhu shay. Ninka yidhaahdo waagu markuu baryo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ninkii ku celiya, laa yaduruhu shay, wax dhibaatayn karaa ma jiro. Markuu sidaa sheekhu wariyey ayaa ardaygii casharka ka qaadanayay baa dhamankii gacantaysa saaray. Sheekhii faalij baa ku dhacay, xadiidkana uu ii sheegayaa. Oo sheekhow, haddaad xadiidkan hayso, siday adiga masaa'ibuhu kugu dhaceen? Markaasuu yidhi, ha la yaabin inaan aniga faalijku igu dhacay, waa xaqiiq. Horta xadiidkan aan kuu sheegay waana qowlu rasuuli llahi sal alla alay slam alladii laa yantiqu can ilhawa, laakiin sababtu xaggayga ayay ka timi oo maalinta mashkiladani aniga igu dhacaysay buu ihi sheekhu, aad baanu cadhooday, cadho aada baa igu dhacday, dabadeedna cadhadii ayaa mashkiladani aniga iga soo gaadhay oo taxsiinkaygii iyo difaacaygii waxaa buriyey asbaab xaggayga ka timi. Cadhadaasaan ka qaaday faalijkan oo igu dhuftay. Ee xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa xaq weeyaan. Halkaa waxaynu ka fahamnay asbaab burisa taxasunkaaga iyo ducadaad soo akhrisatay inay jiri karto. Hadday taasi kugu timaadana markiiba inaad haddana xisnigaagii cusboonaysitaa lagaa rabaa. Markaad xaaladahan oo kale kugu dhacaan, ha is-ilaawina, dib haddana ducooyinkaagii u akhriso si haddana difaacaagii uu u soo noqdo. Waxaad aada u fahmaysaa saaka dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu nin u yimid uu yidhi: awsinii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran. Markaasuu nebigu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Awsinii yaa rasuula Allah, qaala laa taqdab. Awsinii yaa rasuula Allah, qaala laa taqdab. Saddex jeer buu ka dalbaday wasiyo iyo dardaaran. Saddexda jeerba nebigu wuxuu kula dardaarmay laa taqdab. Waa la cadhoonayaa oo qofka bini aadmigu wuu cadhoonayaa, laakiin waxaa la rabaa cadhadii inaad kantaroosho, inaad cadhadii xakamayso. Rasuulku wuu macneeyo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa u taqaanaa ninka musrica ah ee waxlegda ee xoogga badan? Markaasaa waxay yidhahaan: ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin baanu annagu u naqaanaa inuu yahay nin dagaalyahan oon dhinaciisa dhulka la dhigin, kaasaa musricaan u naqaanaa. Markaasuu nebigu yidhi: kaas ma aha musrici, waxa weeye qofka marka dareenkiisu isbedelo naftiisa xakamayn kara ee markiiba soo celin kara jawiga caadi ku soo celin kara. Waana ta Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Marka haddii aad cadhooto, asbaab cadhada kaa baabi'inaysuu nebigu markaa tilmaamay si aan mashkilada kuugu iman. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo ishaysta masaajidka dhexdiisa oo mid xowlalmariidadaasi ay kacsan yihiin Ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa xowlalmariidadu kacsan yihiin kelmad baan garanayaa hadduu odhan lahaa tanshankiisu uu degi lahaa. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markaa uu shaydaanku rabo inuu kuu hoos galo, inaad horta shaydaanka iska naarto. Waayo maxaan saa kuu leeyahay? Cadhada aad cadhootay, qofkii aad u cadhootay waxba kuma yeeli kartid, aduunbay dib kuu cunaysaa, adiga ayay mashkelad kugu keenaysaa, daqdadan bay kugu keenaysaa, waxay kugu keenaysaa qilat alxifdi bay kugu keenaysaa, xifdigaagaa hoos u dhacaya, hurdala'aan bay kugu keenaysaa. Markaad gurigaagii tagtood seexan weydo, qofkii kaa cadhaysiiyey maxaad yeeshay? Adigunbaa hurdoon waaye soo maa? Hadduu dhiigkar kugu dhufto, qofkii kaa cadhaysiiyey maxaad u geysatay? Bal waabuu kugu wiirsanayaaba markaad adigu dib aad isu cunto oo aad dib isu disho. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aa cadhootaan weysaysta, sababta oo ah cadhada waxaa keena waa shaytaan, wa shaytaanu min annaar aw kamaa qaal, shaytaanku naar buu ka samaysan yahay, isagaa tanshankaaga kicinaya, dareenkaaga isagaa kicinaya. Weysaysta si cadhadu idinka ba'do. Dawo kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi haddii aad taagnaydeen markaa cadhooteen fadhiista, haddii aad fadhideenna in yar yaro jiibsada. Oo marka dareenkaagu uu kaco inaad yaro jiibsatood isbeddesho ood isdeddo, dareenkaagu wuu degayaa. Yaa ayuha almuzammil, waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, zammiluunii zammiluunii, markii ay Jibriil is arkeen uu naxay, naxdintu si ay uga ba'do nebigu wuu isduuduubay. Marka haddii aad naxdo ama aad cadhooto inaad yaro jiibsatood isdeddo, markiiba dareenkaagu wuu degayaa, shaydaankuna ka faa'iidaysan maayo. Marka asbaabta qofka bini'aadmiga isaga oo dirayskiisii iyo hubkiisii oo dhani ay u xidhan yihiin xisnigii, asbaabta burin karta waxaa ugu horreeya waa cadhada. Waxa uu ku xiga waa fasaca, qofku haddii uu naxo si khayr caadiya, asaanu adkaartii iyo dikriga Ilaahay markiiba haleelin. In badan waxaa arki doontaan ama aa aragteen marka meelaha aasaska oo kale, marka meydka albaabka laga sii saaraayo ee dadka dareenkoodu si ay u kala dareen jilicsan yihiin dareenkoodu kaco, waxaad arkaysaa dumar badan oo caafimaad qabay oo daadanaya, dumar badan oo caafimaad qabay oo mar allaaliya marka xaaladdaa argagaxa leh ee murugada leh, qofkiioo gurigiisii laga soo saarayo oo naxash la saaray oo la rabo in qabri lagu soo rido, aqalkiisii uu sharxadayna laga dhex saarayo, dad badani dareenkoodu wuu kacaa, deedna way daataan. Wax kale ma daadinayaana dareenkooda fasacaas. Haddii markaa nasiibkooda aanay wax u hoos raacin waa shay, haddii kalena waxba u hoos raacay oo ka faa'iidaysanaya. Department dhan oo shayaadiin ah baa waxay u diyaar yihiin qofku markuu naxo inay ka faa'iidaystaan, qofku markuu argagaxuun inay ka faa'iidaystaan. Masalo kaloo saddexaad baa jirta, qofku hadduu si xaddhaafa u farxo, si khayra caadi hadduu qofku u farxo oo aanu adkaarta Ilaahay ama sujuudu shukri, marka nebiga laga farxiyo calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Yaqacu sujuudan lishukr, sujuudu shukri buu samayn jiray. Innaguna maxaynu samaynaa? Sacabkaynu tugnaa, waa boodboodnaa, waa boodboodnaa. Markaasaa mashaakil fara badani ay ka yimaadaan. Xaaladaha farxadda khayra caadiga ah haddaan adkaarta Ilaahay la laasimin, in badan haddaa u fiirsataan aroosyada aan shareecada islaamka lagu binaynin, inta badan mashaakil bay dumarkaasu kala soo noqdaan. Marka meesha cisyaankaasi farxadda khayr caadiga ka dhacdo ee aan Ilaahay lagu xusaynin. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, hadday ummadi meel isugu timaado oo aanay mar keliya nebiga ku salliin calayhi salaatu wasalaam, aanay mar keliya Ilaahay isxasuusinin, markay meeshaa ku kala dhaqaaqaan qof walba waxaa la rafiiqaya qarmuun aad mooddo dameer bakhtiyey, jiifata ximaarin, oo bini'aadmigu baan urinayne makhluuqaadka kaloo dhani jiifadaa way urinayaan. Fadhigaa waxay kala kacayaan sidii wax loo shiday uunsi qarmuun oo kale oo jiifata ximaarin oo kale ah. Mar kale wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, mar haddii meel la isugu yimaado aan Ilaahay lagu xasuusanaynin, marka la kala dareero Takuunu tiratan yowma alqiyaama. Fadhiga halkaa lagu kala dareeray maalinta qiyaamaha qoomamiya ciil bay noqon doontaa iyo wax laga murugoodo. Marka had iyo jeer meelaha farxadda ah qofka muslimkiihi inuu tanshankiisa kontaroolo weeye, oo hadduu farxo Allahu akbar uu yidhaahdo, subxaana Allaahi uu yidhaahdo, sujuudu shikr uu la yimaado, waxaasoo dhani xisni bay u noqonayaan. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Saddexdaasi waa mubtilaata taxsiin baa laydhaa. Xisnigii aad soo xidhatay ama ducooyinkii aad soo akhrisatay ama qalabkaagii dagaalka eed soo xidhatay bay yacni ka dhigayaan wax aan maxaanku idhaahdaa awood badan lahayn. Isla markaaba inaad dib u cusboonaysiiso ayaa lagaa rabaa. Taasi waxa weeyaan mubtilaat ataxsiin. Markaad adigu ducadii saaka soo akhrisatay haddii waxuun iska kaa bedeleen intaad suuqa joogto iska kaa bedelayaane, mar walba waa inaad dikrigii Ilaahay mar walba dib u soo celisaa. Waa dardaaran weeye. Ha isku hallaynin kaad saaka soo akhrisatay haddii dareenkaagii isbedelay. Caalim ahaw, caamay ahaw, waxaa doonto ahaw, dareenkaagaa isbedel waa laga faa'iidaysan karaa. Masalada kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, xisnigan aan akhristay anigoon cadhoonin, aniga oo aan argagixin oo nixin, aniga oo aan farxad khayra caadi igu imanin, ma dhici kartaa inuu haddana waxba ii tari waayo? Xisnigan aan isku xidhay inuu waxba ii tari waayo ma dhici kartaa? Maxaase sababaya inuu xisnigii waxba ii tari waayo? Asbaab baa jirta, mawaanic baa jirta inuu xisnigaagii awood yeelan waayo. Sabab adiga kaa imanaysa baa jirta. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abaa Hurayra uu warinayo, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba faina allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Faina allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Markaan xisniga akhrisanaysay ama ducooyinka akhrisanaysay, afkuun baad ka lahayday, qalbigaagu mama soo jeedin. Qof baad iskala sheekaysanaysay ama muraad kalead iska wadataa, haddana waxbaan aqriya, waxbaan ducaan isku aqriya baad leedahay. Axadka aad la koodayso ee aad wax weydiisanaysana waa Rabbi. Bilaahi calayk, adigoo qof kuu baahani kuu yimi oo uu rabo inuu muraad uu leeyahay kuu sheegto, uu haddana iska lacaabayo, meelaha iska ordayo, dalabkiina isagoo iska sii jeedo iska cayaaraya, mar walba uu adiga ku soo jeedinayo, hebelow hee, haddana iska cayaaro, hebelow hee, haddana iska cayaaro, intee in la eg baad wax la qaban lahayd? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa la rabaa in tanshankaagu soo jeedo. Marka aad ducaysanayso ee aad xisniga akhrisanayso, waa inaad qalbigaaga toos Ilaahay u qaabilsiisaa. Qalbi laahiya oo dareenkiisu kala dhiman yahay haddaad wax ku baadi doonto, nin naftii yacnii aan qiimaynaynin axadkuu hortaagan yahay wax weydiisanayaad noqonaysaa. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Jawaabu lkaafi, ducadu min aqwa alasbaab, ducadu waa waxyaalaha ugu xooga badan le Ilaahay qofka ku badbaadiyo, walaakin qad takhtalif atharuhu canhu, qad yatakhallafu atharuhu canhu. Waxaa suurtagal ah raadkii ducadaadu inay dib u dhacdo, raadkii ducadii aad ducaysatay inay dib u dhacdaa suurtagala, sababta oo ah imaa liducfin fii nafsih, qofkan ducaysanaya ayaan yaqiin badanba lahayn. Wadaad baan ka maqlayo waan iska akhrisanayaa inuu iska yidhaahdo oo aanu yaqiintaba qalbigiisa. Waa sida markuu nabigeenu ka warramayo cadaabulqabriga, ninkii maxaanku idhaha labada malag ay weydiinayeen, ninkan ma taqaanaa? Markaasuu haa haa odhanayaa. Miyaanu Nebi Moxamed ahayn? Dadkuun baan ka maqli jiray waan iska odhan jiray, dadkuun baan ka maqli jirayoo anna waan iska odhan jiray, wax niyada igama ahayn. Marka wuxuu ku miithaalay sheekhu, ducadan aad akhrisanaysaa Waxay ka dhigan tahay waran. Warankuna wuxuu u baahan yahay cudud laxaad loo tuurta, asaacid alqawiy ayay u baahan tahay warankan cid tuurta. Haddii ilmo yar oo laba jira waran ka xoog weyn aad u dhiibto oo aad tidhaa tuur, miyuu qaadi karaa? Intuuse gaadhsiin karaa? Muxuu nabar geysan karaa? Haddii naftaaduba aanay iimaankeedu qawi ahayn, warankanaad tuurayseed ku dagaalgelaysaa meel fog ma gaadhayo, macno weynna ma samaynayo. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi inuu iimaankiisa dhiso. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Haddii markaa qofka iimaankiisuba uu daciif yahay, waxaa dhacaysa inaanay raad badan waxani aanay samaynaynin oo ducadaadii aanay maqbuul noqonaynin, saa gacantaad ku tuuraysa iyo muruqaad ku tuuraysaan xoog badan lahayn. Waxaa lagama maarmaan ah marka aad ducaysanayso ee aad Ilaahay la koodayso eed rabbigaaga wax weydiisanayso in ducadaadu ikhlaas noqoto. Ducadaadu ikhlaas inay noqoto oo aanad Ilaahay waxaad ku lamaanaysaa aanay jirin. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn? Ilaahay waxba laguma lamaaneeyo. Markaad Ilaahay baryayso wax lagu lamaaneeyaa waa mamnuuc. Ilaah iyo Sheekh hebelow iyo Ilaah iyo awsamirow iyo Ilaah iyo sheekhii kalow, waxaasoo dhani waxba kuu tari maayaan. Cinda adducaa, allihii khaaliqa ahaa ee uur hooye kugu barbaariyey, saddex mugdi hoostood kugu nafaqaynayay, markaad baryayso cidna ha ku lamaanaynin. Waa inaad ducaa khaalisatan lilaahi tabaaraka wa tacaala inaad Ilaahay ula timaado. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ducada khaalis loo baryo wuu aqbalayaa. Ilaahay ballanka kama baxo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Ilaahay haddii aanu ducadeenna macno u samayn lahayn, ibarya muu yidhaahdeen. Ilaahayna laqwi kuma hadlo. Ilaahay laqwi kuma hadlo tabaaraka wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaaye, Ilaahay inama yidhaahdeen. Ee qalbigaynu ku ducaynaynaan qalbigii wax goyn karayay ahayn, qalbi khaalisa baan jirin. Waxaanad weli isu diyaarinin shaksigii la qaadan lahaa inaad noqoto oo beerka jecle xaydha jecle haddaad ku shaqaynayso, waxaa la yidhaha hasha labada geel ogol dhexdoodu waraaba ku cunaa. Haddaad Ilaahay iyo shaydaan ka dhaxayso, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qalbi khaalisaa la rabaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Sida aakhiro qalbiga saliimkii kuu anfacayo ayaa adduunkana qalbiga saliimkii kuu anfacaya. Haddaad Ilaahay daacad u noqoto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ballanka ka bixi maayo. Laa yukhlifu almiicaad. Aayado badan baa Ilaahay taa inagu amray. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wa huwa alghafuuru Alraxiim. Aayaddaa qur'aanka waxaan maraynaa maanta ka hor saa umaad dhadhamin. Aayaddaa qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaan dhaba buu ina siiyey. Walaa tadcu min duuni illaahi, Ilaahay marnaba ha raacinin ducadiisa oo Ilaahay ha la baryin maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Axad makhluuqa oo aan dhib iyo dheef midna ku hanan karayn. Fa in facalta, haddaad sidaa yeesho, fa innaka idan min aldaalimiin, waxaad noqonaysaa daalim, waxaad Ilaahay ka baryaysaana lagu siin maayo. Wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kula maagu ku taabto dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa kor qaadi karaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kula maagana, falaa raadda lifadlihi, Ilaahay deeqdiisa wax kaa horjoogsan karaa ma jiro.
Yusiibu bihi man yashaa. Ilaahay baa u doora qofka wax siinayo. Reer maa tihiin ma Ilaahay raxmaddiisa halka uu ku shubayo reer maa tihiin ma yidhahdo bay yidhahdeen. Marka hadduu Ilaahay khayr kula maago cid kaa hor joogsan karta ma jirto. Aayadahu aad bay u badan yihiin mowduuca ka hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Kuwa kan aad Ilaahay sokadii wax moodaysaan iyaguba waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum, bal ha loo joogaba ee u yeedhyeedha, falyastajiibuu lakum, bal inay idin ajiibaan, in kuntum saadiqiin. Cid kalaa wax tari karta oon Ilaahay ahayn hadday runtiin tahay, bal cidda aad Ilaahay sokadii wax moodaysaan u yeedha. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Ilaahay cid aan ahayn haddaad baridaan cadaab baad mutaysanaysaan baa Ilaahay inagu yidhi. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii Ilaahay kugu arsaaqa ikhlaas, Ilaahay mahadii baad joogtaa. Oo markii ikhlaas layna faray buu Ilaahay wuxuu ina baray inaan Ilaahay u mahadnaqno tabaaraka wa tacaala. Marka qofka muslimkiihi inuu ducada khaalis ka dhigo baa laga rabaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mowduuca aad iyo aad iyo aad buu isu dultaagay ee ducada inaad qofku uu badhax tiro oo Ilaahay kelidii baryo. Waana dardaarankii uu siinayey Cabdilaahi ibnu Cabbaas nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam ucallimuka kalimaatin, wiil yahow dhagaha ii fur, erayaanku barayaaye. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajid tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad wax baryayso Ilaahay keliya bari, haddaad gurmad rabtana Ilaahay keliya gurmad weydiiso. Baaraka allaahu fiina wa fiikum. Marka aynu rabno inaynu duco akhrisanno, taynu aroortii ku soo jarmaadayno iyo taynu galabkii ku hoyanayno, haddaynu Ilaahay rabno inuu inaga aqbalo, waxaa la inaga rabaa inaan niya khaalisa iyo qalbi soo jeeda inaynu Ilaahay ku barino tabaaraka wa tacaala. Dadkii inagu horreeyeyna aad iyo aad bay uga sharaabeen dardaarankan: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Waxaan ku soo khatimayaa qiso aad iyo aad u yaab badan oo in badan aan fagaarayaal ka sheegay. Ducadaas, qisadaasi waxay ahayd waa cahdigii taabiciinta. Nin sheekhahoo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab, Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab waa caalim afarta sheekh ee Madiine wax laga weydiiyo ka mid aha. Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab caalim weyn buu ahaa, laakiin nin dan yar u ahaa, adduunyo badan ma haysa. Inta badanna dadka ahludiinka ah faqri baa la dega oo la weheshada. Nebiga nin baa u yimi, wuxuu yidhi: Nebi Allo, waan ku jeclahay. Markaasuu yidhi: hadduu jacaylkaagaasi dhabkaa yahay, faqri u diyaargarow. Idaa axaba Allaahu cabdan ibtalaah. Sheekh Saalim wuxuu xaram ku yimi isagoo xajka gudanaya. Markuu dawaafkiisii dhammaystay ayuu meel iska fadhiistay, Ilaahay buu la koodayaa. Sanadkaa waxaa soo xajiyey amiirkii muslimiinta wakhtigaas oo Hishaam binu Cabdilmelik la odhan jiray. Hishaam binu Cabdilmelik ayaa la odhan jiray. Waana isla soo kacaameen wakhtigii dhallinyaronimadooda, way is yaqaaneen. Hishaam binu Cabdilmelik wuu dawaafay, waa nin boqora, waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Khalqi Ilaahay baa daba aguugaya min mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Dadkii ka yimid oo fursad u la'aa baa nin walbaaba muraad yaruu leeyahay rabaa inuu ka dhammaysto, waana Kacbadii. Dadkiibuu meeluu ka gelo uu leeyahay, labayk allaahuma labaykna waa leeyahay, qaarna labayk bay ka daba leeyihiin. Waxaan xasuustaa masaajidkan weyn, jaamacan weyne Hargeysa, ayaa waxaa yimi nin la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Masaajidkan uu ku tukaday. Laba nin baa labada hareerood kaga tukanaya.
Markii la sujuuday ay yidhahaan, boqorow, annagu salaadu maanaan soo gelin. Been ma Hargeysadan ay ka dhacday. Boqorow, annagu salaadu maanaan soo gelin, adigaanu kuu nimidoo waanu ku shaxaadayn. Soo arki mayse. Markaa dadka kale qalbi fiican. Dadkan dawaafaya labayg tahayeen qaar baa daba aguugaya. Markuu dawaafkiisii dhammaystay Hishaam binu Cabdilmalik ayaa wuxuu arkay meel halkaasa Saalim binu Cabdillaahi sheekhayoo iska fadhiyo, qur'aankana akhrisanayo, dee caalamkanba ka baxay, caalam kaloo maxaanku rawxaaniyaada iska galay. Dadkii intuu iskaga yimi Hishaam binu Cabdilmalik ayuu sheekhii u yimi. Sheekhu caalamka mama joogo. Markuu arkay inaanu inala joogin ba iska ag fadhiistay. Markuu dikrigiisii iyo qur-aankiisii dhammaystay ayuu sheekhii indhaha kala qaaday, way isa salaameen. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam yaa amiira almu'miniin, suma fiicni? Haa, maasha Allah. Laba go-oo wuxuu haystaa duugoobay sheekhu, kaba yaroo karkaran baa suxullada u sudhan. Ninkan boqorkaana ways yaqaanin, waana caalim Ilaahay yaqaano oo dee laga ducaysto. Maxaanku Saalim wuxuu idhi, sheekh, haa, waxaan rabaa inaan ku caawiyo maxaad iga dalbanaysaa? Hishaam baa odhanaya, sheekhii amiirkii baa odhanaya, boqorkii, maxaan kuu qabtaa maanta? Waa anigan fursad baynu isu helay. Markaasuu yidhi, yaa Hishaam, alam tastaxyi, miyaanad xishoonayn? Aas'alu fii beyt illaahi ligayr illaah, aas'alu fii beyt illaahi ligayr illaah. War halkaan jooga miyaad arkayn? Guriga aan martida u hay miyaad arkayn? Afdalu biqaaci illaahi baan joogaa, awala beytin wudica linnaas baan fadhiyaa. Yaan marti u ahay? Khaaliqaan marti u ahay. Anigoo Ilaahay ii soo siiday hadyadayda haddaan baxo oo intaan gurigaaga hadduu yimaado uu kusoo martiyo oo intaad u soo sido, maxaanku idhaahdaa, martigelintii intuu qaato, maxaanku idhahdaa, weel yar uu qarafaystay, yaa la wax siiye, meelaha la marmaro, adna aad u soo wadaba cuntadii uu ka dhirgalaa, ka warran. Markaase wuxuu yidhi, waryaa, anigoo beydkii Ilaahay jooga oo Ilaahay marti u ah, gacan weynaha marti u ah, bini aadmi waxba ma weydiisto. Waxaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso oradoo u qabo. Iskaga tegey, laakiin muu quusan. Markuu sheekhii bannaanka u baxay ayuu ka daba tegey, wuu daba orday. War maxaad iga daba socotaa? Sheekh, aad baan kuu salaamay. Haye, maxaad? Waxaan rabaa daba inagan masaajid ka soo baxnaye, bal adiguna adiga yaro dayacane, inaan wax weydiiso. Markaasuu ku yidhi, amin xaali dunyaa am min xaali alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa weydiistaa mise aakhiraad wax iga tari kartaa? Markaasaa wuxuu yidhi, anigu aakhiro waxba kama qaban karo ee uun ashqaashan adduunyadan rabay inaan wax kula qabto. Markaasuu yidhi, boqor, adduunyadan Ilaahay abuurayba ma weydiisto. Bahashan aad leeda waxbaan kaaga qabanayaa, weligay intaan gacanta Ilaahay hoos dhigtay Ilaahu adduunyo isiba ma odhan. Marka inaan bashar aniga oo kale ah aan adduunyo weydiisto, kii allihii haystayba ma weydiiyo adduunyo. Addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyadan aad arkaysaaba waa malcuuna. Marka inaan bini aadmi weydiisto taan Ilaahay weydiisan waaye, taas ma dhacayso iga raalli aho, waxba kaagama baahniye. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah.